Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow casharkeenii Combining Polynomials. Waxayna ka soo hadalnay sida la isugu daro polynomialska loona kala jaro. Marka casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay saddex tusaale. Saddexdaas tusaale ayaan waxaan combine gareyn doonaa polynomial isku darsan misna kala jaran. Okay, halkan marka waxaan haysanaa, sidaa ujeedid, saddex expression. Qaybtan way isku darsan tahay, qaybtanna waa ayay ka go'an tahay. Marka halkan waxaa isticmaalaa laba bracket oo kala nooc ah. Bracketkan weyn waxa uu inoo sheegayaa gudaha waxaa ku jiro inay ku jirto bracketyo yaryar, sida midkan iyo midkan oo kaleeto. So marka polynomialkan, sida ujeedid, waxa uu ka jaran yahay polynomialka dayaha. So marka ma waxaynu ku bilaabaynaa marka ma midkan ayaynu ka jaraynaa midkan automatically, mise waxaynu sameynaynaa marka koowaad waxaynu xalinaynaa inta bracketkan ku jirto? Inta bracketkan ku jirto inaynu xalinaa waa inaynu isku soo darnaa labadan qayb. Kadib wixii noo soo baxa kan ayaa waxaan ka jaraynaa wixii noo soo baxay. Okay, qaybtan marka koowaad aan xalina marka bracketka ku jirto. Sidaa u jeedna marka waa isku dar. Waxaynu leenahay x squarean ayaa waxaynu u geenaynaa minus 2x, wixii isla hayaynu isxijinaynaa. So positive iyo negative ayaa taalla, maxaa soo baxay? Negative x square. Si lamid ah halkan waxaynu ku haysanaa hal x oo positive ah iyo afar x oo negative ah. So marka waa minus 3 x. Markaas kadib maxaynu haysanaa? Minus 3 ayaynu haysanaa. Waxa aan ku darayna miyaa jiro? Waa may. So marka waxaynu leenahay minus 3. Parenthesiska wuxuu ku jiro idil waxay la mid noqdeen intaan. So marka yeesan ku sirin, marka qiimahan kuu soo baxay waxa ay la eg tahay oo keliya qiimahan. So marka waxaynu sameynaynaa qiimahan ayaynu soo guurinaynaa. Waxaynu leenahay x squarean minus 2x plus 1 minus intaana marka bracket gelinayna. Marka waxaynu leenahay minus x squarean minus 3x minus 3 ayaynu leenahay. Haatan marka waxaynu sameynaynaa minusta ayaan waxaynu ku sameynaynaa inaan ku furno qaybtan marka. So marka qaybtan marka koowaad ayaynu soo guurino x squarean minus 2x plus 1. Okay, minus minus isku dhufo, waa positive x squarean. Again minus minus plus 3x minus minus plus 3. Jawaabtu marka maxay noqonaydaa? Marka jawaabtu waxay noqonaydaa wixii isleh isku dar, soo isku degree ah. X square iyo x square isku dar, maxaa haysataa? 2 x squarean. Way baxda qaybtaas. Waxaynu isku daraynaa marka minus 2 iyo plus 3, maxaa soo baxaya marka? Waa plus 1. So marka waxaan leenahay plus x. So hal ayaanu waxaynu u geynaynaa saddex oo waxaa soo baxay 4. So marka wixii halkan yaala marka waxay la mid noqotay 2x squarean plus x plus 4. Tusaalaha xiga waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka joojisid, aad adiga isku daydid marka koobaad. Okay, haddaad haysatid tusaale ahaan saddex laga jaray labo lagu daray afar, haddaad haysatid, sidee uga shaqayn lahayd order operation? Waxaan uga shaqaynaynaa, maadaama addition iyo subtraction aan haysan oo keliya, from left to right, sida order operationkayna kusoo barannay cashirkeena basic mathematics. So marka saddex laba ka jar waa hal, hal afar ugii waa shan. Similarly marka saasaan sameynaynaa. Marka qaybtan ayaynu soo guurinaynaa. Marka koobaad waxaynu leenahay 3 x squarean minus 7x plus 2. Minuska marka waynu ku furaynaa, marka distributive ayaynu ku sameynaynaa. Waa minus 4x squarean minus 6x plus 1. Pluska xaguu ka yimid? Labada negative ayaa isku dhacay. Kan marka sidii tahay marka usoo guurinayna. Marka plus miya? Marka waa may. Plus minus isku dhacay waa minus.
Minus x square plus 4x plus 5. Haatana marka waxaan sameynaynaa wixii digriiga leh inaynu isku darno, isku digrii ah. So 3x square ayaa waxaan u geynaynaa minus 4x square, waxaan u geynaynaa minus x square haddana. So minus 4 iyo minus 1 marka hore isku dar waa minus 5. So 3 minus 5 waa minus 2, minus 2 x square. Haddii aan si tartiiba ku tuso, waa 3x square minus 4x square minus x square waxay la mid tahay minus 2x square. Okay, x keliya marka noo soo hartay minus 7 ayaan halkan haysanaa, minus 6 u geeyey waa minus 13. 13 ayaa waxaynu ku daraynaa marka 13 oo negative ah ayaa waxaynu ku daraynaa 4. Waxaynu leenahay minus 13 plus 4 ayaanu leenahay, waxay la eg tahay 9 oo negative ah. So marka waxaynu leenahay minus 9 x ayaynu leenahay. Hagaag, maxaa soo hara marka? 2 positive ah, hal u geey waa 3, 5 u geey waa 8. Sidaas darteed marka waxay ka soo baxday minus 2x square minus 9x plus 8. Waa maxay digriiga polynomialkan? Waa 2. Waa maxay leading coefficientgiisana? Waa minus 2. Hagaag, waxaynu soo gaarnay tusaaleena ugu dambeeya cashirkeena maanta. Cashir exampleka example ka horeeyay ma inaan haysan bracketka noocana, sax? Bracketka noocana waxuu inoo sheegayaa inta gudaha ku jirta horta kuu soo xali, wixii ka soo baxaa kadib kan waxaad ka jartaa wixii ka soo baxo. So inta gudaha ku jirta marka aynu xallina marka koobaad. So maxaynu sameynaynaa? Kow, qiimahan ayaynu soo qaadanaynaa oo waxaynu leenahay 4x square minus 5x plus 8. Maxaynu sameynaynaa marka? Minus 2 ayaa waxaynu ku furaynaa marka, minus 2 waaya ayaa waxaynu ku furaynaa wax walbo meeshaas ku jiro. So marka minus 2 iyo positive 1 marka maxaa soo baxaya? Minus 1 aan oran lahay, waxaa soo baxeeda positive 2x square. Minus 2 times x waa minus 2x, minus 2 times 3 waa minus 6. So qiimaha marka waxay doontee noqon kartaa. Haddaa markii minus keligeed ahayd minus un baan haysanaa, laakiin markaan laba ayaa ku dhufsan, marka saddex ayaa ku dhici karto, 10 ayaa ku dhici karto. Hore waynu usoo aragnay waxaas. Okay, marka haddaa marka xalinayna, marka waxaynu leenahay marka yaa isleh 4 positive ah iyo 2 positive ah waa 6x square minus 5 minus 2 waa minus 7x. 8 iyo 6na markaa isku geyno waa 8 laga jaro 6, laba positive ah. Intaan marka maxaa ku dhacsan? Negative ayaa ku dhacsan yaa. So marka wax yar negative aan ku dhufanaynaa marka. So marka kan aan soo gurina marka waxaynu leenahay marka minus 2x square plus 4x minus 3, then minuskiina markaan ku furan. Okay, marka waxaynu leenahay minus 6x square minus minus plus 7x minus plus minus 2. Marka yaa isla yaan islahayn? Minus 2x iyo minus 6 waa minus 8x square. 4 loo geeyo 7na waa 11 x. Labadaa markaan isku geynana maxaa soo baxaya? Minus 5. So marka problemka intii yaalay marka waxay la mid noqotay minus 8x square plus 11x minus 5. Degreeguna waa 2, leading coefficientiguna waa negative 8. Waxaan rajaynayaa inaa fahantay cashirkeenan maantay. Intaas ayuu ku egyahay.